Aynu kaga hadli doono waxyaalo markaa muhiima oo taabanaya markaa caafimaadka bulshada. Sida aynu ka warhayno, qofka bini aadamkaahi waxa uu ka kooban yahay markaasi waa ruux iyo jidh. Marka inta badan waxa weeyaan ruuxdii waxay u baahan tahay oo mar walba maaragtay ay ku awoodeysanaysaa waxa weeye waxyiga iyo Qur-aanka iyo waxyaalaha maaragtay ay culimmadu mar walba halkan uga akhriyayaan. Waxa ka maarmi waa ah iyadana in qofka wix alla wixii caafimaadkiisa muxuu ahaaye si guud ama wax u yeelaya ama maaragtay dhibaataynayana in lagala hadlo, oo maaragtay diinteenna Islaamkuna ay aada iyo aada u dhiirigelisay in qofku maaragtay caafimaadkiisa wixii dhibaataynaya uu iska ilaaliyo. Taa iyadoo laga duulayo, caawa waxaynu ka hadli doonaa markaasi wacyigelin ku saabsan markaa waxyeelooyinka ama waxyaalaha ka dhalan kara haddii si qaldan loo isticmaalo daawooyinka. Si kooban markaa fadhigan waxaynu ugu tilmaami doonaa waa maxay horta daawo. Marka koobaad, daawadu maxay tahay asal ahaan inaynu fahano, sida ay daawooyinku u kala baxaan, maxaa loo kala qaybiyaa daawooyinka iyo noocyadooda iyo siday yihiin, oo si kooban aynu u tilmaami doono. Isticmaalka saxda ah ee daawooyinka. Daawooyinka sidaynu ognahay waa shay laba af leh. Waxa uu dhalin karaa waxyaalo khatara, waxna uu daaweynaya. Marka mar kastaba waxaa muhiima in aynu ogaano sida saxda ah ee loo isticmaali karo daawooyinka. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa sida siyaabaha qaldan ee ay dadku inta badan u isticmaalaan daawooyinka ama loo isticmaalo, oo afka qalaadna lagu yidhaahdo irrational drug use. Yacni waxa weeye qaabkii saxda ahaa oo aan dawadii loo isticmaalayn. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa sababaha keena, waxyaalaha dhaliya, si uu qofku u fahmo maxaa ku keenaya inuu qofku si khaldan dawada u isticmaalo. Waa iyaduna mid u baahan in la fahmo. Waxaynu ka hadli doonaa cawaaqib xumada ka dhalan karta hadduu qofku daawooyinka uu si qaldan u isticmaalo. Waxaynu ka hadli doonaa sideeba looga hortagaa iyo doorka bulshadu ay ku leedahay markaa, muxuu ahaye, ka hortagga in si khaldan daawooyinka loo isticmaalo. Waxaynu markaa si kooban iyagana u tilmaami doonaa daawooyinka loo yaqaano daawooyinka la isku caddeeyo, oo iyaguna aada iyo aada u badan oo dhibaatooyinkooda wata iyo howlahooda, kuwaana waynu ka sheekayn doonaa. Marka ugu dambaysana tala guud ayaynu bixin doonaa oo ku saabsan hab isticmaalka iyo waxyaalaha ku saabsan daawooyinka iyo sida saxda ah loo isticmaalo, insha Allah. Ta koobaad waxa weeyaan inaynu marka hore qeexno, isla fahano daawo waa maxay horta asal ahaan. Daawadu waxa weeyaan horta asal ahaan waa walax loogu talagalay in lagu daweeyo ama lagu xakameeyo ama lagaga hortago cudurrada ama xaaladaha caafimaad ee kala duwan. Taasaa la yidhaha maxay? Daawo. Daawooyinka siyaabo kala duwan oo loo isticmaalo ayaa jira sidaynu naqaano. Waxa weeyaan waxaa loo isticmaali karaa afka laga isticmaali karaa, sida kabsalka iyo kiniinada iyo waxyaalaha la liqo. Irbad ahaan baa loo isticmaali karaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa waxyaalaha la ismariyo ama waxa loo yaqaano creamka ama ointmentka, iyagoo la isku buufinaya la isticmaali karaa, ama sanka ha lagu buufiyo ama meelo kale ha lagu buufiyo. Waa dawooyin iyaguna siyaabo kale siyaabaha loo isticmaalo. Haddaynu taa ka nimaadno, waxaynu isla fahmaynaa iyadana daawooyinku qaybahay leeyihiin. Daawooyinka laba qaybood baa ugu muhiimsan marka laga yimaado siyaabahay wax u taraan oo iyagu dee fara badan. Daawooyinka loo yaqaano marka waxa weeye daawooyinka modern medicineka, daawooyinka modern medicineka ama daawo casri ah. Mid kalena waxaa la yidhaha daawo dhaqameed ama waxaa la yidhaha traditional medicine. Labaduba waa daawo, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin daawada loo yaqaano daawada modern medicineka afka qalaad lagu yidhaahdo ama daawada casriga ah, waa tan iminka inagu aynu haysano ee farmasiyada inoo taalla, ee kabsalka leh, kiniinka leh, cirbadda leh, ee muxuu ahaayey kuwa kale dusha laga isticmaalaya leh, iyo daawo dhaqameedka oo loo yaqaano traditional medicine. Maxaa farqiyahe u dhexeeya? Waxa farqiga u dhexeeya waxa weeye daawada modern medicineka ama daawada casriga ah waxay martay wax loo yaqaano Tijaabo saynis, tijaabo saynis iyo tijaabo cilmi baadhineed. Maxaa labadaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dawo kasta, ama ha ahaato mid modern ah oo muxuu ahaaye dawada modern medicineka ah, ama ha ahaato traditional medicine, waxay ku leedahay saameyn bay jirka ku leedahay. Marka dawadan muxuu ahaaye modern medicineka ah ama daawooyinka dhakhaatiirtu ay qoraan, waxa weeyaan waxaa la ogaaday marka koobaad jidhku muxuu dawada markaad isticmaasho muxuu jidhku ka bedelay. Jidhku wuu la falgelaya, jidhku wuu la falgelaya. Marka koobaadeed liqdo waa la nuugayaa, dabeedna dhiiggaa la marinayaa, dabeedna meelihii ku habboonaa dawad wax ka tarisa baa la geynaya. Waa la hubiyey intaan la soo saarin, intaan qof bini aadan la siin waa la hubiyey. Ta labaad waxa weeye, waxa la hubiyey dawadani hadhow maxay jidhka ka bedelaysaa. Jidhkaaga dawadu waxbay ka bedelaysaa, xididadaada hadday tahay, hadday habdhiig wareegaaga tahay, hadday wadnaha garaaciisa tahay, hadday yacni wixii loogu talagalay ayay jidhka ka bedelaysaa. Taana waa la hubiyo, waxaa laga hubiyey inaanay waxyaalo kale oo dheeraada aanay jidhka ku keenin ama khatara. Taa lafteedana waa la hubiyey. Ta u dambaysa ee la hubinaya waxa weeye, sideebay jidhka uga soo baxaysaa? Ilaan ku hakan mayso, dhiiggii bay gashay, dawadii waxbay qabatay, way shaqaysay, waxaa la rabaa in jidhka laga saaro. Haddii laga saari waayo, waxaa ku dhacaya wax la yidhaahdo sumow ama toxicity. Taasaa markaa jidhkii mar hadday ku hakanto dawadii. Marka waa in iyadana waxaa la baadhay oo la caddeeyey xaggay ka baxaysaa dawadu. Ma waxay ka baxaysaa keliyaha, ma saxaraday soo raacaysaa, ma kaadiday soo raacaysaa, keliyaha saaraya iyo wixii la mida. Laakiin dawa dhaqameedka intaa midna lama hubin, oo iyaga wuxun baa lagu isticmaalaa waxyaalo dee muxuu ahaaye dhaqan ahaan weligeen aan soo isticmaalaynay iyo waxyaalo laga ogaaday oo la odhanayo uun yani waxyaalahaasay tartaa, laakiin cilmi baadhis rasmiya oo xaqiiqo ah lagama gaadhin. Taasi waa taa. Markaa saasay ku kala duwan yihiin. Waxaynu iyadana ka hadli doonaa waa maxay isticmaalka saxda ah ee daawada. Sideeba daawada sida saxda ah loo isticmaali karaa? Horta waa sidee sida saxda ah loo isticmaalaya? Waxa weeye daawada in horta marka koobaad uu hubiyo dhakhtar inaad u baahantahay. Marka tallaabada koobaad eed qaadaysaa waxa weeye, horta dawadan ma u baahan tahay mise uma baahnin? Ta labaad waxa weeye in haddii aad u baahan tahay laysla garto in dhakhtarku uu caddeeyo waktiga aad qaadanayso, qiyaasta aad qaadanayso iyo muddada aad qaadanayso. Taana waa inuu dhakhtarku caddeeyaa oo markaasi qoraal ku sameeyaa. Habkaas hab aan ahayn oo loo isticmaali karo dawada ma jiro. Maxaa looga jeedaa markaa? Dib baynu ku fahmi doonaa insha Allah. Laakiin sida saxda ah ee dawo loo isticmaalaa waa caynkaa. Waxaynu nidhi markaa waa inuu qofku marka hore dee uu xanuunsanayo oo dawadii u baahan yahay oo cudur u baahan yahay uu jiro oo dhakhtarku uu hubiyey, dawadiina markaa qoraal lagu sameeyo, lana sheego inta laga qaadanayo, cabirka laga qaadanayo, waktiga la qaadanayo, xilliga la joojinayo. Waxaa kaloo soo raaci kara waxyaalaha ay jirka ku keeni karto, si qofku markaasi uu u fahmo. Waxaynu bal iyana eegi doonaa siyaabaha markaa qaldan ee daawooyinka loo isticmaali karo, ama waxaa loo yaqaano afka qalaad irrational drug use. Sida qaldan ee daawooyinka dadku ay u isticmaali karaan waa hababka markaa. Kow, horta marka hore daawo marka la leeyahay waxa weeye waa daawadii oo aan sidii ku habboonayd loo isticmaalin ayaa la odhanayaa. Markaa daawadii si khaldan baa loo isticmaalay. Waxaa ka mid a markaa qaadashada daawo aan loo baahnayn. Qofkii inuu qaato daawo aanu dhakhtarkii hubin, cid khibradu leh ama caafimaadkii baratay aanay hubin inaad dawadan u baahan tahay, taasi horta waa ta koowaad. Oo maxaa ka mid a? Tusaale ahaan, qofkii xanuun virus ah buu qabaa. Xanuunada viruska waxaa ka mid a hargebkaa ka mid a, COVID-19-ka ka mid a, waxyaalaha Jadeecada ka mida, wixii xanuunada loo yaqaano markaa viral diseaseska oo kale. Qofkii isagoo hargab qaba hadduu isticmaalo markaa isagu iskiisu yidhaaho dawadii la dagaalamaysa infectionka isticmaal, wuxuu isticmaalayaa markaa antibiotic. Antibioticna markaa waa daawooyinka lagula dagaalamo bacteriyada, lagulama dagaalamo viruska. Haddii aan viruska xanuun kale kuu raacin, tusaale ahaan virus baa kugu dhacay, waxa kuu raacday bacteria, taasoo kale qofka waa la siinayaa dawo antibiotic ah ama bacteriyada la dagaalanta. Taasi waa tusaale marka aynu ka bixinay qaadashada qaldan ama dawo kaloo aanu qofku u baahnaynba inuu iska isticmaalo. Ta labaad waxa weeye isticmaalka qiyaas qaldan. Qofkii xanuunkii waa buu hayaa, waanu jiraa, dawadiina wuu u baahan yahay, laakiin qiyaas qaldan buu isticmaalaya oo sidii loo yidhi u isticmaal. Inta badanna way badan tahay. Dadku waxaa laga yaabaa aada uguma fiirsadaan. Markaad leedahay dawada hal xabad ka liq, wuxuu maalinta dambe ku imanaya isagoo kule labaan ka liqa oo soonigii ku yidhi xabadun liq. Marka taasi maxay qofkii ku keenaysaa? Waxyaalo khatara bay gelinaysaa. Marka waa inuu intii saxda ahayd ka isticmaalo qofku. Waxaa ka mid ah qofka oo aan aqoon markaa in dawadii uu kuu qoro qof dhakhtar iska dhigayo, tusaale ahaan oo aan dhakhtarna ahayn. Markaa taasi maxay keeni kartaa? In uu qofkii dawo qaldan markaa qaato, si qaldanna uu isticmaalo, intuba way iman karaan. Qofku inuu sameeyo waxa la yidhaha isdaaweyn. Dadka qaar ba waxay sameeyaan inay iyagu iskood daawooyinka isugu qoraan. Waxaa la yidhaha self medication baa la yidhaha. Meeluu ka akhriyaya ama dad kaluu weydiinayaa oo iyagu isticmaalay, dabadeedna wuxuu sameynaya waxa la yidhaha self medication, isagaa isu qoraya. Taasi maxay khatar ku keenaysaa? Waxay khatar ku keenaysaa dadku way kala duwan yihiin, xanuuno kala duwan bay leeyihiin, waana xagga da'da waa lagu kala duwan yahay. Waxaa jira dawo saxa oo inanka 20 jirka ah xanuunkaa qaba ku habboon, laakiin aan ku habboonayn qofka 60 jirka oo khatar gelin karta. Mid aan ku habboon waxaa jirta qofkii keliyihiisa shaqadiisu soo gaabiyeen, mid aan ku habboonayn baa jirta. Marka qofku inuu self medication wax la yidhaha sameeyo, khatar aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ka iman karta. Ta kale ee ka mid ah siyaabaha qaldan ee dawooyinka loo isticmaalo waxaa ka mid ah inuu qofku dawadii iska joojiyo dhakhtarkii oon ogeyn. Wuxuu ku odhanayaa qofkii 2 wiig baan isticmaalo, waan iskaga roonaaday, markaa waan iska joojiyey. Taasi maxay keenaysaa markaa? Waxay keenaysaa inaanu xanuunkii si fiican u ladnaa, dabeedna qofkii uu dee ku wareego uun pharmacy, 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 dhakhtar, pharmacy, waayo dawadii muu qaadan waqtigii uu ku bogsan lahaa muu qaadan. Taasina marka waa mid dhibaato markaa ku keeni karta qofka, oo qofkii waxaa la rabay markuu dawada muddada isticmaalo inuu dib ugu noqdo dhakhtarkii, ku yidhahdo ma joojiya ama waqtigeebaa aan joojinaya. Had iyo jeer inta ugu badan dadku ma aqbalaan waqtigaa kusoo noqo. Inta badan haddaad u fiirsato, qofkii daw kaa qaadanaya, dawaa loo qorayaa, dawada markuu isticmaalo dib u arki maysid. Marka taasi maxay dhalinaysaa? Dawadii maxay keentay? Qofkii ma ku ladnaaday? Xaggay la martay? Ma ogid. Waxaynu kaloo bal wax ka tilmaami doonaa insha Allah maxaa sababaha keena qofku inuu daawooyinka si qaldan u isticmaalo. Maxay yihiin? Maxaa ka mid a? Waxaa ka mida markaa daawooyinka dadku inay markaa si qaldan u isticmaalaan waxaa ka mid ah wacyigelin la'aan. Imanka tusaale ahaan culimada iyo masaajidku waxay noo soo diyaariyeen wacyigelintan ku saabsan daawooyinka iyo sida qaldan ee loo isticmaalo iyo sida saxda ee loo isticmaalo. Waa mid markaa dadkii bulshadii wax ka bedelaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in aada iyo aada wacyigelinaha loo badiyo oo dadku markaasi ay fahmaan, markaasi ay uga baxo markaa tashuushka iyo waxyaalahan dadka maaragtay ka hor imanaya mar walba ee markaa iyaga iyo dhex gelaya markaa ciddii caafimaadka maaragtay baratay ee caafimaadka ku shaqaynaysay tashuushka ku dhex furaysa.
Waxaasi meesha way ka baxayaan haddii ay inoo bataan wacyigelinaha iyo maaragtay dadka si maaragtay waxbarashada laga siinayo markaasi daawooyinka iyo wixii lamid ah. Waxaa ka mid a daawooyinka oo si fudud lagu helo, daawooyinka oo markaa aada iyo aada meel walba laga yaabo in dee laga helo. Taasina way keeni kartaa inuu qofku markaa uu meelaha iska tago, aanu dhakhtar u tegin, dabadeedna meelaha markuu iska tago uu daawooyinka iska qaato ama iska iibsado ama iskiis ugu qoro ama maaragtay dawadiibaa markaasi si fudud loo heli karaya. Taasina waa mid keeni karta inay dadku si qaldan markaa daawooyinka ay u isticmaalaan. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah xayeysiinta. Xayeysiinta daawooyinka dadku aad bay maaragtay ugu dhegan nugulyihin waxyaalaha xayeysiiska la yidhaahdo. Marka daawooyinkana sidoodaba in la xayeysiiyo ma wanaagsana, oo mar walba maarata xayeysiin iyo xayeysiin iyo taasi waxay keenaysaa markaa dadku inay dhayalsadaan oo si fudud u isticmaalaan. Dawadiina waxaynu nidhi laba af bay leedahay, dee waxna way daweynaysaa, khatarteedana way leedahay. Marka hadday dadkii sida loogu xayeysiiyo cuntooyinka iyo sida maarata waxyaalaha dharka loogu xayeysiiyo, waxay keeni kartaa khatar bay markaa dhalin kartaa, taasina ma wanaagsana. Waxaa kaloo keeni kara dhaqaala yari oon dee indhaa laga qarsan karin, oo qofkii uu isku dayayo markaa inuu xal fudud raadiyo, halka uu markaa uu qofkii samayn lahaa markaa inuu si fiican isu daweeyo, isbaaro, dabadeedna dhakhtarka tala weydiiyo, dabadeedna wuxuu u baahan yahay helo. Taa markaa haddii uu dhaqaalo u saamixi waayo, wuxuu isku dayayaa markaa inuu si fudud daawo yar iskaga iibsado, laba midh, saddex xabo, dabeedna sanadkaba dawadiisa yar iska gurto. Taasina markaa hadhow ay mushkilad ku abuurto, saynu dib ka arki doono maxaa ka dhalanaya markaa daawooyinka qofku iska isticmaalayo. Mid kalena way jirtaa oo markaasi ku sababta inay dadku dawooyinka si qaldan u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah isqurxin wax la yidhaahdo iyo isnaaxin. Isqurxin iyo isnaaxin horta waxa weeyaan, maxaa la isku qurxinayaa? Isqurxinta dee waa laynoo baneeyey, laakiin waxyaalo khaldan inuu qofku isku qurxiyo laynooma bannay. Ta labaad waxa weeyaan isnaaxintu iyadu meeshaba kuma jirto. Isnaaxin wax la yidhaahdo oo waxa weeyaan bini aadamka uu qofku miisaankiisa miisaan aan maaragtay intii saxdaa ahayn uu isku daro oo aada isu naaxiyo, faa'iido badan oo ku jirta ma jirto, khasaare ayaa ku jira. Oo waxa khasaaraha ka dhalan karaa inuu qofkii maaragtay u nuglaado xanuunada macaanka, inuu u nuglaado dhiigkarka. Dadku iminka adduunka waxaa la eegaa qofka, qof waliba wuxuu eegayaa in ay isu miisaaman yihiin baruurtiisa jidhka iyo maaragtay jidhka intiisa kale. Marka haddaad isku daydo inaad, inta badanna waxay ku badan tahay dumarka inay isku dayaan inay xoog u naaxaan, taasina waa mushkilad markaa dadkii ku abuurtay inay qaataan dawooyin kala duwan oo khatar gelin kara maaragtay caafimaadkii qofka. Maxay yihiin waxyaalaha cawaaqib xumada ah ee ka dhalan kara daawooyinka oo aan si saxa loo isticmaalin ama daawooyinka oo si khaldan loo isticmaalo? Waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah iska caabinta daawada wax loo yaqaano ama drug resistance. Iska caabintu wax kale maaha, iminka waxaynu ka hadlaynay in daawooyinku ay jidhka wax ka beddelaan. Haddii daawadii sidii saxdeed aad u qaadan weydo, waxay samaynaysaa markaa inuu jidhkii ula qabsado, dabeedna uu jidhkii ka jawaabi waayo jawaab muxuu ahaayey dee caawinaysa in jidhkii ku bogsado. Ta kale waxa weeye waxyaalihii cudurka ahaa ee jidhka ku jiray ee maaragtay bacteriyadii ama viruskii ama wixii la midka ahaa, iyaguna waxay samaynayaan markaa inay dawadii la qabsadaan, oo marba intaad xabad yar ku tuurto, haddana xabad yar ku tuurto, dabadeedna la qabsigaasi khatar buu qofka gelinaya. La qabsigaasi muxuu markaa mustaqbalka dambe keenaya? Qofkii inaan la daweyn kari waayo, oo xanuun yaroo fudud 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 qofkii laga daweyn kari waayo. Waad maqasheen had iyo jeer daawooyinka oo la leeyahay la qabsi badan baa iminka dunida jira. La qabsigaa maxaa keenaya?
Waxa keenaya waa dawada aynu iska guranayno, farmasiyada intaynu ka qaadano, aynu markaa iska liqayno. Taas ayaa kow ah. Waxaad arkaysaa qof, muxuu ahaayey, bakteriyadii ama wixii xanuunka ku keenayay la eegay oo daawooyinka badankiisii la qabsi ah, la qabsi ah. Taasi maxay ku tusaysaa? Inuu qofkani daawooyinka markaa uu dee muddo badan la noolaayo, waxyaalo badan iska cunayey, iska cunayey, iska cunayey, dabeedna taasi marka ay ku keentay in jidhkiisii la qabsado, in waxyaalihii markaa xanuunada keenayay ay iyaguna markaa la qabsadaan. Qodobka labaad ee ka iman kara waxa weeye dhibaatooyin caafimaad, wax loo yaqaano waxa weeye adverse drug reactions. Waxaa la rabaa qofka marka la leeyahay dawada waa in dhakhtar kuu qoraa, waana inaad cabirkii saxdahaa qaadataa, muddadii saxdahaa qaadataa, marka la leeyahay, waxaa ka iman kara waxyaalo khaldan oo dawadu ay jidhka ku keeni karto. Marka hadduu qofku isagu iska qaato ama si khaldan u isticmaalo, waxaa ku imanaya waxyaalihii khaldanaa markaa ee jidhka markaa ay dawadu ku keeni karaysay. Oo sida muxuu ahaaye, waxa weeye dawo kastaaba marka dawo laguu qoro, xataa ka dhakhtarku kuu qoray, waxay keeni kartaa qayb khatara bay keeni kartaa, laakiin waxa weeyaan numberka ay ku keenaysaa waxaa laga yaabaa inuu aada u kooban yahay. Numberka ay ku keenaysaa waxaa laga yaabaa marka sidii saxda ahayd loo isticmaalo, tiradii saxda ahayd la isticmaalo, cabirkii saxdaa la isticmaalo, muddadii saxdaa la isticmaalo, waxay kaa yaraynaysaa markaa inay kugu soo baxaan waxyaalihii khaldanaa markaa ee ay dawadu keeni karaysay. Taasina waa mid kale. Markaa waxaa ka mida markaa kharashka iyo dhaqaalaha inay qofka ka lumiso, oo markaa maadaama uu mar walba daawooyin iyo waxaa isticmaalayo, waxa weeyaan kharashkii dee uu ka lumayaa, kharash badanina uu ka gelayaa. Waxaa ka mida markaa iyaduna wakti lumis iyo daaweynta oo dib u dhacda. Yacni waxa daaweyntii uu qofku daaweynta saxdaa doonan lahaa, markuu daawooyin yaroo uu marba in yar, in yar, in yar, in yar isticmaalayo, waxay markaa keenaysaa inuu habsaamo oo uu dawadii uu u baahnaa waqtigii ku habboonaa heli waayo, oo afka qalaad lagu dhaha markaa delayed proper treatment. Taasi waxa weeye waa mid markaa qofka geysinaysa ama ku keenaysa inuu ka habsaamo dawadii saxda ahayd. Marka taasina qofkii maxay gelinaysaa? Khatar bay ku keeni kartaa, waayo dawadii buu ka habsaamay, muddadii uu xanuunku fududaa ee la daweyn lahaa wuu ka habsaamay. Marka habsaankaasina wuxuu qofka ku dhalinayaa in uu markaasi xanuunkii ku darnaado ama uu khatar ku keeno. Qodobka kale ee ka dhalan kara markaa daawooyinka sida khaldan loo isticmaalay waxaa ka mid ah faafinta cudurrada, oo waxa weeyaan haddaad dawadii si khaldan u isticmaasho oo uu caabuqii ama infectionkii la qabsado, infectionka wixii keenayay uu la qabsado, bacteriyadii ama wixii la midka ahaa, waxa weeyaan way fidaysaa. Haddii laakiin sida saxdaa loo daweeyo, wixii shaygii meeshuu ka baaba'ayaa, fidintiisina way yaraanaysaa, fidintiisina way yaraanaysaa bulshada uu ku fidi lahaa. Tusaale ahaan, muxuu ahaaye, xanuunka TB-da ayaa dawooyinkeeda laguu qoray. Haddaad waktigii saxda ahaa qaadan weydo, sidii saxda ahaa ku qaadan weydo, ama aad kala googoyso, ama aad intii qadarkii lagu yidhi qaadan weydo, xanuunkii waxaa la qabsanaya markaasi bakteriyadii ama TB-dii baa la qabsanaysa. Dabadeedna markaa way fidaysaa, bulshadii bay ku fidaysaa, iyadoo markaasi xanuunkiina la qabsaday dawadii ayay markaasi ku fidaysaa. Taasina waxay ku keenaysaa bulshada khatar badan bay gelinaysaa, bulshadiina way dhaawacaysaa. Waxaa ka mida markaa kalsooni darro nidaamka caafimaadka. Kalsoonida nidaamka, kalsooni darro ayaa ku dhacaya iyo khalkhal ayaa nidaamkii caafimaadka ku dhacaya haddii ay dadku intay daawooyinka si khaldan u isticmaalaan, dhibaatadii ama mushkiladii iyo eediina ay ku dhacdo markaa nidaamkii caafimaadka. Taasi waxay keeni kartaa markaa in ay is-aaminaadii markaa nidaamka caafimaadka iyo bulshadii ay meesha ka baxdo ama ay dhibaato ku timaado. Waxaa kaloo ka dhalan kara markaa dhibaato xagga sharciga ah, dhibaato xagga sharciga ah, oo waa taasi waxay ku imanaysaa cidda aan aqoonta u lahayn ee qofka dawo aanu Ku habboonayn siisa. Taasi waynu garanaynaa, haddii aan adduunka lagula xisaabtamin, aakhira lagula xisaabtamayaa. Marka qof walba waa inuu heerka uu ka garanayo uun uu markaa qofka dawada ku siin karaa. Dawada heerka uu ka garanayo waa inuu ku siin karaa. Wixii kale ee ka baxsan intaa waxa weeyaan waa dhibaato aad qofka u geysatay ama muxuu ahaayey dhibaato hadhow ama aakhiro lagu weydiin doono ama adduunka lagu weydiin doono. Waxa weeye, si kooban haddaynu u tilmaano, kow, horta jirhkii qofka dee waa taasoo dhibaatay u geysatay, hadday tahay la qabsi dawo, hadday tahay infectionadii oo la qabsaday, hadday tahay waxyaalaha kale lamidka, dhaqaalihii qofkay taabatay, bulshadii waxaynu nidhi xanuunadii baa ku faafaya, oo xanuunadii markay dawooyinkii la qabsadaan si fudud bay u faafayaan. Daryeelkii caafimaadka laftiisa jahawareer bay ku keenaysaa marka daawooyinka si qaldan loo isticmaalee, dadku ay dhegaysan waayaan talada, ay dawooyinkii sidii saxda ahaa, qadarkii saxda ahaa iyo xilligii saxda ahaa isticmaali waayaan. Waxay keenaysaa markaa eedii inay fuusho markaa daryeelka caafimaadka. Laakiin haddii sidii saxda ahayd loo isticmaalo, laysla fahmo xilliga, ma garanaysa, dawada la joojinayo, wax walba waxay keenaysaa markaa inay isku kalsooni abuurto, daryeelkii caafimaadkuna markaa uu xoogaysto oo markaa dadka ay ku kalsoonaadaan. Waxaan eegaynaa sidee baynu uga hortegi karnaa, yani waxa weeye inay daawooyinka si khaldan loo isticmaalo, maadaama aynu tirinay waxyaalo badan oo keeni kara markaa in daawooyinka si khaldan loo isticmaalo. Maxay tahay tallaabooyinka aynu kaga hortegi karno, aynu qaadi karno si aynu u xakamayno? Waxaa ka mid a, kow, sidii aynu horeba u tilmaamnay, wacyigelin joogta oo bulshada loo sameeyo, lana fahansiiyo markaasi daawooyinka sida saxda ah loo isticmaalo iyo waxyaalaha markaa ka dhalan kara daawada oo si khaldan loo isticmaalo. Sida fadhigeennani markaa uu ku saabsan yahay, waa in mar walba taa horta marka hore aad iyo aada loo dhiirigeliyo oo maaragtay la sameeyo wacyigelinta. Ta labaad waxa weeye dhakhaatiirta iyo muxuu ahaayey dadka farmasiistayaasha ee muxuu ahaayey dawada uu dhakhtarku soo qoray fahmaya in talada laga qaato oo keliya, aan wax alla wax tala ah oo kale oo muxuu ahaaye ama qof dawada hore uu isticmaalay ama muxuu ahaaye wax kaloo meel laga akhriyey ama oo aynaan ogeyn inay sax tahay iyo inay khalad tahay inaan markaasi lagu kalsoonaan. Taasina waa qodob kale. Waxaa ka mid a iyaduna inuu qofku mar kasta oo uu dawo doonayo inuu qaato inuu la tashado markaa dhakhtar oo uu tala ka qaato, si uu markaa isaga hubiyo inuu daawadan u baahan yahay, isla markaana si uu u helo markaa qadarkii saxda ahaa iyo xilligii saxda ahaa ee uu isticmaalayay. Waxaa kaloo iyaduna dee muhiima, sidaynu horeba u sheegnay, inaynu wacyigelinta badino, ama masaajidada ha ahaato ama warbaahinta kaleba ha ahaato, in markaasi mar walba dadka laga wacyigeliyo. Waxa kale oo iyaduna ka mid ah inay dadku ku xidhmaan xarumaha caafimaadka aasaasiga ah. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiima, oo waxa weeye maadaama dadka aynu nidhi waxyaalaha ku keenaya inay daawooyinka ay si kooban u qaadqaataan waxaa ka mid ah dhaqaale xumada. Dhaqaale xumada ayaa ka mid ah. Dadku waa in ay ku xidhmaan xarumaha caafimaadka asaasiga ah oo meelaha loo yaqaano xanaanooyinka, oo daawooyinkooduna ay yihiin bilaash, si bilaashana qofka loogu shaqaynayo. Xanuunku intuu fudud yahayna uu qofku iska daweyn karo, waa mid lagu daweyn karo. Markaa dadku dhaqaale xumadan kul kalifaysa inay xabad kiniina iyo laba kiniina iyo saddex kiniina ay iibsadaan, waxay kaga badbaadi karaan inay xarumaha tagaan muxuu ahaa bixinaya caafimaadka bilaashka inta aanu xanuunku ku darnaan, gaar ahaan weliba hooyooyinka iyo carruurta. Waxa weeye xanaanooyinkeenna waxaa yaalla daawooyin bilaasha oo taya leh oo la hubiyey, laakiin inta tegaysa aad iyo aad bay u kooban tahay. Marka taasina waa mid keeni karta inay bulshadu ay wax fahmaan oo daawooyinkana maaragtay sidii saxda ahayd ay u isticmaalaan. Doorka bulshada Muxuu noqonayaa markaasi ee ku saabsan in dadku ay dawada si qaldan u isticmaalaan ama ay si qaldan ugu baahdo dhexdooda? Waa inaad iska hubisaa dawo kasta oo aad qaadanayso in ay tahay dawadii saxda ahayd ee ama dhakhtarku kuu qoray ama muxuu ahaaye aada u baahnayd inay tahay, in aad iska hubisaa. Iyaduna waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Waxaynu iyagana wax yar ka tilmaami doonaa oo aynu taaban doonaa daawooyinka laysku caddeeyo. Daawooyinka laysku caddeeyo oo dhibaato aada iyo aada u weyn bulshadeenna ku haya, iyagana waxbaynu ka tilmaamaynaa insha Allah. Ama waxa ay dadka qaar u yaqaanaan qasqaska, waa daawooyin laysku qasqasay, waxyaalo badan ka kooban oo markaa laysku dayayo markaa in jirkii ka lagu bedelo midabkiisi iyo wax lamida. Marka daawooyinka laysku caddeeyo inta badan afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa skin lightening or bleaching products. Marka waa daawooyin ama waa creams la marsanayo oo markaa yaraynaya, tusaale ahaan, midabka maqaarka ama ka yaraynaya madowga, muxuu ahaaye, jirhka iyo haaraha iyo wixii la mida, tusaale ahaan. Marka daawooyinkaas waxa ay u qaybsamaan laba qaybood. Qaar markaasi ay dhakhaatiirtu ay maaragtay qoraan oo ay keentay markaa baahi caafimaad. Tusaale ahaan, qofka oo jirkiisa muxuu ahaaye xanuuna ku yimaadeen, taasina markaa dee muddo kooban iyo waqti cayiman iyo si la yaqaano oo la tijaabiyey ayuu dhakhtarku u qorayaa muddo kooban. Laakiin muxuu ahaayey, kuwa sida qaldan loo isticmaalaa waxay ku keeni karaan jirka dhibaatooyin aada iyo aada u badan. Waxay markaa ka kooban yihiin waxyaalo badan oo markaasi ku jiri kara oo daawooyina. Waxaa ka mid ah daawooyin yareeya midabka maqaarka. Maqaarkeenu wuxuu leeyahay midab ama midab sameeye. Midab sameeyahaasi wuxuu inaga ilaaliyaa cadceedda qaybahooda khatarta ah. Cadceedda qaybahooda khatarta ah ayuu inaga ilaaliyaa. Haddii markaa meesha laga saaro, la baabi'iyo, waxay keeni kartaa markaa oo ay dhalin kartaa in uu qofka markaa uu u nuglaado kansarada oo kale maqaarka kaga dhacaan, in uu u nuglaado cadceedda iyo wixii la mida. Dhibaatooyinka noocaasa ayaa ka dhalan kara. Daawooyinkan waxaa ka mid ah kuwo marka lagula dagaalamo xasaasiyadda oo ay dhakhaatiirtu qorto xasaasiyadda. Kuwa xasaasiyadda iyo wixii la mida lagula dagaalamayo, hadduu qofku iska qaato oo si iskiya uu isaga gurto ama isaga marsado, iyaguna waxay dhibaatooyin iyo dhaawac ku keeni karaan jirka bini aadamka iyo markaasi muxuu ahaaye guud ahaanba caafimaadka qofka. Waxyaalaha ku jira waxyaalahan laysku qasqasay inta badan waxa weeyaan dhakhaatiirta maqaarku aad iyo aad bay uga digaan, aad iyo aad ayay uga digaan. Waxaa ku jira wax la yidhaahdo waxyaalo jirka markaa dhibaatooyin ku keeni kara. Waxaa ka mid ah maadooyinka loo yaqaano mercuryda. Waxaa ka mid ah daawooyinka imika aan sheegaynay ee allergiga iyo waxyaalaha la midka ah iyo caabuqyada iyo lagula dagaalamo oo loo yaqaano corticosteroids. Waxyaalahaasoo dhani waxay markaa ku habboon yihiin inaanu qofku sinaba u isticmaalin iyadoo aanay jirin wax baahi caafimaada, aanay jirin wax baahi caafimaada. Waxaa iyaguna jira daawooyin natural products ama waxyaalo dabiiciya oo dadku inta badan ay marsadaan. Kuwaasina inta badan ma laha waxyaalahan chemicalsku, dhibaatooyin chemicalsku ay leeyihiin ma laha. Laakiin iyada laftooda dee muddo dheer qofku markuu isticmaalayo inay jirka wax ku keeni karaan lama tijaabin ama lama oga. Laakiin waxaa si guud loo og yahay inaanay ka samaysnayn chemicals ama waxyaalo markaa dhibaateynaya jirka ayaa iyagana markaa la hubiyey. Waxyaalahan iminkaan ka sheekaynna, markuu qofku si aada u isticmaalo, maxay dhalin karaan? Waxyaalahan markaa maqaarka la marinayo ee la isku dardaray iyo wixii la midii maxay keeni karaan? Kow, horta marka hore maqaarka qofka oo khafiifa.
Maqaarka bini aadamka maqaarkiisu waa halka koowaad ee markaasi ka ilaalinaysa wax alla wixii dibadda kaga imanaya. Maqaarkaa Ilaahay dusha inaga saaray wuxuu inaga ilaalinaya wax alla wixii dhibaato ah ee dibadda kaga imanaya, ha ahaato cadceedda, ha ahaato waxyaalaha kale ee maaragtay bakteriyada iyo wixii lamida, jirkuu kaa ilaalinaya. Marka jirkii markuu khafiifo, waxaad u nuglaanaysaa cadceeddii, waxaad u nuglaanaysaa wax alla wixii dhibaatooyin ahaa. Taasaa markaa keenaysa markaa inuu jirkii ay dhibaato ku sababto. Waxaa ka mid ah in midabka maqaarku isbedelo, oo midabka maqaarku hadduu isbedelo, dee foolxumaa qofku u imanaysa. Halkuu islahaa qurux baad raadsanaysaa, maqaarkiisiba foolxumo iyo muxuu ahaaye maqaarkii oo khafiif noqday oo xididadii iyo waxyaalihii ka dhex muuqdaanoo bacbac noqday iyo wax la mid ah, u malayn maayo inay dee qurux tahay, wax quruxa inay tahay jirkii qofka oo saa isu bedelay. Wax ka mid a oo ay keeni karaan dawooyinkaas haddii si qaldan loo isticmaalo ama layska isticmaalo, waxay keeni karaan finan iyo xasaasiyad mar walba qofka kusoo noqnoqda, oo qofku mar walba leeyahay finan, xasaasiyad, finan, waayo daawooyinkan uu ismarinayo ayaa jirkiisii wax badan ka bedelay. Waxaa ka mid ah sida mercuryda oo kale oo ku jirta waxyaalahan dadku ay ismarmariyaan ee isku caddeeyaan. Waxay keeni kartaa inay keliyaha dhaawacdo, inay beerka waxyaalo gaadhsiiso iyo inay skinka qofka ama maqaarka qofka ay dhibaato gaadhsiiso. Intaba markaa way sababi kartaa. Maxay tahay markaa talada guud ee aynu ka bixin karno daawooyinka markaa maqaarka ama muxuu ahay daawooyinkan kale loo isticmaalo markaa si guudba? Waxay weeye horta kow, marka koowaad, hadduu qofku xasaasiyad leeyahay ama finan iyo wax lamida uu leeyahay oo uu jirkiisa ku arko ama kalarka jirka ama muxuu ahaye midabka jirka oo isbedelay, horta waa inuu dhakhtar maqaarka oo afka qalaad lagu yidhaahdo dermatologist ama dhakhtarka maqaarka waa inuu la tashado. Iskii waa inaanu dawo u isticmaalin, wax laysku dardaray oo laysku qasqasayna waa inaanu isticmaalin, laakiin waa inuu u tagaa dhakhtar ku habboon oo maqaarka ku takhasusay, dabeedna markaa uu dhakhtarkii usoo qoraa. Mid kalena waa inaynu hoosta ka xariiqnaa, dhammaan dadkeennana aynu ka wacyigelinaa, qof alla qofkaynu aragno. Waxa weeyaan iscaddayntu wax caafimaada maba ahba. Caafimaad wax alla wax ay shaqo ku leedahay iscaddayntu maaha. Iscaddayn waxa weeye waa maqaarkii qofka oo meeshii laga saarayo, waa midabkii qofka oo meeshii laga saarayo. Intabana waxaynu sheegnay inay faa'iidadiisu ay maaragtay aada u badan tahay oo inaga ilaalinaya cadceeddii, maqaarkuna oo inaga ilaalinaya wax alla wixii dabadda inagaga imanaya. Ta kale, quruxdu waxay ku jirtaa hadba sida maqaarkaagu u samaysan yahay. Hadduu midabkaagu madow yahay, saasaad ku qurux badan tahay. Hadduu midabkaagu cas yahay, saasaad ku qurux badan tahay. Marka macnaheedu waxa weeye qofku waxa loo yaqaana iscaddayntu caafimaadka kama mid aha. Laakiin haddii qofku uu is yidhaahdo dheeraad baa kusoo kordhay jidhkaaga ama maqaarkaaga ama uu qurxin u baahdaba, tusaale ahaan qofku waxyaalo maqaarka oogada sare kaga yaala oo uu u baahan yahay inuu qurxin ahaan, waa inuu u tagaa dhakhtar maqaar, waa inuu tagaa, waa inuu la tashadaa muddada uu isticmaalayo, waxyaalaha uu isticmaalayo, siyaabaha uu isticmaalayo iyo wixii lamida. Waxaan doonaynaa inaynu ugu dambeyntii aynu samayno talooyin guud oo ku saabsan markaa isticmaalka daawooyinka si guud. Markaa bal inaynu talooyin markaa u isticmaalno, u samayno, haddaynu fahanay markaa daawooyinku waxay yihiin, haddaynu isla fahanay siyaabaha saxda ee daawooyinka loo isticmaali karo, siyaabaha qaldan ee daawooyinka loo isticmaali karo, waxyaalaha keena markaa in daawooyinka si qaldan loo isticmaalo, waxyaalaha ka dhalan kara markaa in daawooyinka si qaldan loo isticmaalo, bal tala guud baynu doonaynaa markaa inaynu si guud uga bixino markaasi arrinkaas. Ta koobaad waxa weeye, ha qaadan daawo aan laguu qorin. Horta talada koobaad ee mar walba aynu hoosta ka xariiqa inaynu qaadanayna waxa weeye, marnaba ha qaadanin ana ha isticmaalin dawo aan laguu qorin. Dawada waxaynu nidhi waa inuu horta marka koobaad dhakhtarku soo hubiyaa, waa kow, inaad u baahan tahay iyo inaanad u baahnayn. Marka labaad waa in la xaqiijiyaa qadarka aad u baahan tahay, waa in la xaqiijiyaa muxuu ahaay muddada aad isticmaalayso. Dadkii way kala duwan yihiin. Dawadii oo saxa Ayaa dadkii ay ku kala duwan yihiin xaggii da'da, oo qofkii dhowr iyo toban jirka ahaa, 20 jirka ahaa iyo qofkii 70 jirka ahaa dawadii way ku kala duwanaanayaan. Waxay ku kala duwanaanayaan inta uu ka qaadanayo, waxay ku kala duwanaanayaan sida uu u qaadanayo iyo wixii la mida. Marka qofku waa inuu marka hore dawada iska hubiya. Adduunkoo dhan cid alle cid dawo iska isticmaalaysaa ma jirto, iskeed isaga guranaysaa ma jirto. Dawada waxa weeye waa laga cararaa. Dawada waa intuu qofku ka carari karayo, iyadoo dani u geysa mooyaane, dawada waa laga cararaa. Waayo dee waa waxa aynu iminka tilmaanay inay jirhkaaga wax ka bedelayso, jirhkaaga inay wax ka bedelayso. Marka shay kasta oo jirhkaaga wax ka bedelayo, og tahay inuu jirhkaaga wax ka bedelayo, inaad ciyaar ku qaadato maaha, waa inaad marka hore iska hubisaa. Talaabada labaad waxa weeye inaad raacdo oo sida saxdaa u raacdo tilmaamaha uu ku siiyey dhakhtarku iyo qofka farmasiga haya ee dawada markaasi taladeeda bixinaya, inta la isticmaalayo iyo sida loo isticmaalayo iyo wixii la mid a. Waa inaad sideeda u raacdaa oo aanaad marnaba ka baydhin. Taas saddexaad ee aynu markaa isku boorinaynaa waxa weeye dawada ha joojin ilaa iyo aada la tashato dhakhtarka mooye. Dadkeena waxaa ku badan dawada dhakhtarku uu qoray inay muddadii muddo aan ahayn ay ku joojiyaan. Inuu yidhaahdo xanuunkii waan ka bogsaday markaan 3 casho isticmaalayayoo bahashiina 10 casho aheedo waan isticmaali kari waayo, waabaan iska daayay oo halkan iska taalla. Ama inuu yidhaahdo kaarkiibaa maalintii koowaad ba iga ba'ayo, waabaan iskaba joojiyey. Taasi markaasi iyaduna waa mushkilad aada u weyn oo markaasi dhalinaysa inaan dawadii waxba tarin ama xanuunkii halkii ka soo laabto. Kaarkunbaa kaa yar ba'ay, dhibkunbaa kaa yara yaraaday, haddana wuu kugu soo laba kaclaynaya. Taasi maxay keenaysaa markaa? Inaanad marnaba farmasi ka bixin, dhakhtar ka bixin, laakiin maxay ahayd inaad muddadii saxda ahayd ku isticmaasho, dhakhtarkana weydiiso marka aad joojinayso. Ta afraad waxa weeye dawooyinka inaynu ku kaydino meel ku habboon. Waxaa kusoo noqnoqota cisbitaallada iyo meelaha la midka dawadii oo markaa carruurtii yaryar iska liqday ama iska isticmaaleen. Waayo carruurta yaryar aad baa looga fogeynayaa daawooyinka, looguma talagelin carruurta yaryar meelay u dhow in dawo ay markaasi la dhigo ama ay ku arkaan. Ta kale waa maxay? Inaanad meel aan ku habboonayn aanad dhigin. Waxaa ka mid a haddaad cadceedda dhigto, intaad dawadii soo qaado daaqadda haddaad saarto, intaad bac ku gunudo, dabeedna daaqadda ay cadceeddii ku dhacdo, waxay keenaysaa markaa inay ka disho waxa ay dawadii markaa kharaabto oo markaa ay waxba tari weydo. Marka meesha ku habboon iyo ee ku habboone lagu yidhi dhig, haddii lagu yidhi tallaagad geli, tallaagad geli. Tusaale ahaan dawada loo isticmaalayo macaanka iyo wixii la mida, waxaa lagu yidhi tallaagad geli, waa inaad tallaagad gelisa. Haddaad bacadka dhigto oo ay waxba kaa tari weydo, dee waxa weeyaan adaa bahashii kharibay, meelaan ku habboonayn baad dhigtay, cidlaad ku tuurtay. Waxa ka mida iyaduna in uu qofku iska eego mar walba taariikhda dawada. Iyadoo saxa ayaa taariikhdeedii dee xumaan kartaa ama ay dhici kartaa. Marka waa inaad mar walba taariikhda iska eegtaa. Taa sidoo kale waxaa la mid ah inaanad intaad dawo meel iska dhigato aanaad odhanin muddo hore aan ku ladnaado, bal aan baada tii aan 2 bilood ka hor ku ladnaado, dabadeedna bahashiiyo hadday doonto xumaatayba ama wakhtigeediiba aanu soconayn aad iska soo saarto. Taasina waa mushkiladeeda. Waxaa ka mid a iyaduna inaad ka warbixiso waxyeelooyinka ay dawadu kugu keenayso. Sidaynu sheegnay, dawo kastaaba waxyeelay leedahay, dawo kastaaba number yar oo waxyeello ah bay leedahay. Waxa lagu odhanayaa 5% dadka isticmaalaya qufac bay ku keenaysaa, 10% dadka isticmaalaya waxay ku keenaysaa markaasi inuu dabaqo oo wareero, 5% waxay ku keenaysaa madaxu inuu xanuuno. Marka marnaba waa inaanad eeganin waxyaalaha dawadu keenayso. Waa waxyaalaha iminka bulshadeenu ay iska aaminsan yihiin, weliba khaas ahaan dadka waaweyn waxay aaminsan yihiin marka dawadu ay wax tarayso inay xumad bay keenaysaa, way ku xanuunjinaysaa. Taasi markaa maxay keentay? Inay qarsadaan waxyaalihii dawadu keenaysa oo ay dhayalsadaan, oo mar dambe una ku yimaadaan isagoo dawaqay oo wareeray oo xanuunsaday, uu markaa adigii eedda ku saaro, ku idhaahdo waxan baad dadka u qoraysaa oo mushkiladda. Waxaan xasuustaa waqtiyadii aan waxbaranay ka mid ah ayaa markaa Nin odayaho aad iyo aad maaragtay dadka u diinta wanaagsan, u dhaqanka wanaagsana, ayaa wuxuu u tegay dhakhtar aada ugu kalsoonaa, dhakhtar aada ugu kalsoonaa oo dhakhaatiirtii markaa uu markaa ugu kalsoonida badnaa ahaa ayuu u tegey. Xanuun baa laga helay, xanuunkii baa laga daweeyey. Daawooyinkaa loo qoray markaa mid ka mida baa waxay keenaysaa jidhka inay ku keento waxyaalo markaa dee waxyeelooyin ama side effect, waxay dhahaan side effect. Dabadeedna wuxuu is yidhi, wallaahi dawadii iminka meeshii taabatay aad u baahnayd dee sidii markaa dadku ay aaminsanaayeen, mar hadday wareer iyo xumad kugu keentay, baashii way taabatay meeshii kuwad. Markaa umuu sheegin markaa dhakhtarkii. Waxay keentay markaa in dhibaatadii kusii badato, dabadeedna meel kale la geeyo, dabeedna la yahaa dhibaatadii dawadan baa kugu keentay. Ma dawadan baa igu keentay? Haa. Dabadeedna intii wuxuu guntaday uun dawadaa kugu keentay ayuu guntada. Dabeedna wixii markaa ka dambeeyey wuxuu ku talin jiray inaan dhakhtarkii loo tegin, dhakhtarkaa ha u tegina, dhakhtarkaa ha u tegina, ka yaaca. Marka maxaa dhibkii ku keenay? Dawadii wixii ay keenaysay marnaba kulama soo wadaagin. Inta badanna, inta ugu badan dhakhaatiirtu waxay tala ku siiyaan qofka, haddii dawadu wax kugu keento igu soo noqo. Marka dawadii markaad laba casho isticmaashay baad aragtay inaad wareereyso, madaxay ku xanuujisay, sidan ba, yacni waa inaad soo warbixintii keentaa oo tidhahdaa saasaa dawadii igu keentay, intii aad hadhow markaa muxuu ahaaye si kale u fahmi lahayd. Inta badanna dhakhaatiirtu waabay sheegaan, waxay dhahaan waxaasay kugu keeni kartaa, kaasay kugu keeni kartaa. Dawadii oo dhiigkarka lagu siiyey ayaa qufac kugu keeni karta. Marka waa inaanad dee waa inaad sheegtaa, tiraahniyo qufac aanan lahayn bay igu soo kordhay intaan dawada isticmaalay. Marka maxaa lagu bedelayaa? Mid kaloo aan quficii keenin iyo dawadii xanuunkiina daweynaysa ayaa lagu keenaya, lagu siinaya. Waxyaalaha kale khatarta wax ka mid ah inaanad marnaba qof kale daawo la wadaagin. Tusaale ahaan, qof baa daawooyin loo soo qoray, dabadeedna qofkanna waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo niyo xanuunkaasoo kalaa ku haya, dabadeedna uu daawadii iskala isticmaalo, daawooyinkii uu iskala isticmaalo, yidhaahdo tan loo soo qoray baan aniguna iska isticmaalayaa, dabadeedna uu qofkii markaa dawadii loo soo qoray ula isticmaalo. Taasi maxay keenaysaa markaa? Qofkan dee dawadii looma qorin, lama oga inuu u baahan yahay. Ta kale, inta uu ka isticmaalayo iyo sida uu isticmaalayo lafteeda waxaa laga yaabaa inaanu sharax ka haysan ama aanu ogeyn. Waxaa kaloo dhibaho ka imanaya qofkan kale dawada loo soo qoray dawadiisii inay dee kala dhimanto ood iskala isticmaasho untii ma garanaysaa loo soo qoray. Taasina khatar bay ku keeni kartaa qofkii kale. Waxa kaloo iyaduna muhiima oo aynu iyadana tala ka bixinayna, qofku inaanu ku kalsoonaanin oo keliya dawada. Tusaale, xanuun baa lagaa helay, ama macaan ha ahaado ama dhiikar ha ahaado ama wax kale ha ahaado, dawada uu dhakhtarku kuu qoray marka laga yimaado, waxa aada iyo aada muhiim u ah oo qeyb muhiima ka ah dawada waxa loo yaqaano inuu qofku noloshiisa wax ka bedelo, ama life styleka waxa loo yaqaano afka kale, oo waxa weeyaan dawadii iyo waxa laysku kabaya inaad noloshaadii wax ka bedesho. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi maalintii 30 daqiiqo lugee, dawadiina qadar baa lagu siiyey. Qadarkaa waxaa lagu qiyaasay inaad ku darto muxuu ahaaye noloshaadii kalead bedelaysa, cuntooyinka noocaasa iska bedel, waxa noocaasa iska ilaali. Waxaas oo dhani waa wixii dawada kabayey. Marka haddaad meeshii ka saarto, xanuunkii waa halkiisi. Marka waxay noqonaysaa haddana inaad dhakhtarkii ku noqoto oo tidhaahdo niyow waan awoodi waayey inaan 30 daqiiqo lugeeyo, waan awoodi waayey inaan waxa iska daayo, maxaad xal ii haysaa? Marka haddana ama tii ha kugu soo dhiirigeliyo ama xal kale ha keeno, waa inaad haddana markaa, laakiin waa inaana dawada qura ku kalsoonaan. Dawada iyo waxaad isku daraysaa inaad wixii kale talooyine lagu siiyey aad iyagana fuliso ama miisaankood dhinto. Waxyaalaha iminka tusaale ahaan macaanka iyo dhiikarka muhiimka u ah waxaa ka mid ah inuu qofku miisaankiisa wax ka dhimo. Marka 5% haddii lagu yidhaha miisaankaaga dhin, sideeda u qaado. Taasi waxay Qayb weyn ka qaadanaysaa waxtarkii dawada, inay dawadii wax si fiican u tarto, inay, ma garanaysaa, qofkii daweyso ayay markaa ka qayb qaadanaysaa. Waxaa kaloo iyaduna aynu, ma garanaysaa, si guud u bixinaynaa inaanu qofku wada qaadan dawada dhaqameedka iyo dawada, ma garanaysaa, dawada kale dhakhtarku qoray inaanu isla qaadan. Oo iyaduna maxay keeni kartaa? Tusaale ahaan, qofkii baa laga helay macaan ama dhiikar ama wax la mida. Dawa dhaqameed buu yaqaanaa, maxaa ahay, macaanka wax ka tarta ama dhiikarka wax ka tarta. Qofkii wuxuu sameynayaa dawa dhaqameedkiina wuu cabaya ama wuu liqaya, tii kalena wuu liqaya, labadiiba dabeedna wuu isla isticmaalaya. Dabeedna waxay keenaysaa markaa inay qofka khatar caafimaad geliso. Tusaale ahaan, inay dhiiggiisii mar qura xoog usoo rido. Maskaxdeenna waxaa taga dhiig. Dhiiggaasi mar walba muhiim buu yahay oo wuxuu u sidaa glucose iyo oxygentii oo aanay ka maarmi karayn, ama sonkortii ama oxygentii. Haddaad b muxuu ahaaye dhiiggaaga xoog u dejiso oo dawadani ay xoog u dejiso, waxay keeni kartaa markaa dhiiggii maskaxda tegay inuu yaraado, dabeedna qofku markaa stroke iyo waxyaalaha kale khatar ay ku yimaadaan. Marka taladu waa maxay? Taladu waxa weeye inaad dhakhtarkaaga u sheegto dawa dhaqameedkaad isticmaalayso. Toon baad cabbaysaa, toonta iyo tii kale aad isku dartay, laba dawo kaa lagu soo qoray, toontiina waad ku dartay. Wixii waxay isku keenayaan markaa wax kaloo aan la garanayn, wax loo yaqaano drug drug interaction. Drug drug interaction waxa weeye haddaad laba dawo isla isticmaasho, waxay saameyn bay isku leeyihin. Tusaale ahaan, jirkii bay ku tartamayaan, labadoodii baa saameyntii xoojinaya, saameyntii ay wada lahaayeen ee mid waliba uu lahaa ayay xoojinayaan, dabadeedna markaa dhibaatay keeni karaan. Marka taasina waa si guud ayaynu markaasi u tilmaamayna. Marka haddii aynu markaa aynu soo koobno, muxuu ahaaye, fadhigeennan caawa oo aynu markaa kaga hadlayno waxyaalaha markaa daawooyinka la isticmaalayo siyaabaha khaldan ee loo isticmaalo iyo waxyaalaha ka dhalan kara, waxaynu markaa kusoo koobaynaa in qof waliba uu horta naftiisa mas-uul ka noqdo iyo faamiligiisa ama dadka, muxuu ahaaye, ku hareeraysan, isla markaana uu ka wacyigeliyo wax alla waxaan dawooyinka ah ee maaragtay dadku ay sida qaldan u isticmaalayaan. Waana inuu qofku mar walba la tashadaa cid khibrad caafimaad leh oo dawada u qorta ama dawadan u caddaysa inuu u baahan yahay, inta uu uga baahan yahay iyo waqtiga uu u baahan yahay. Haddii dawada laguu qoray ay wax dhibaatooyina keento, ciddii kuu qortay markaa kusoo celi, u sheeg, waxaa tiraa waxaasay igu keentay, dabadeedna markaa ama ha lagu bedelo ama wax kale ha lagu siiyo ama, muxuu ahaaye, si kale ha loo galo. Intaasaynu markaa aynu kusoo koobaynaa markaa mawduucii oo aynu si kooban markaa uga hadalnay. Marar kalena insha Allah waynu uga hadli doonaa si faahfaahsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.